Beelo kale, maxay tahay arrinta cusub ee jirta?
Ciidamo beeleed badan oo urursan baa jira. Dhibaata way jirtaa, dhibaataduse laakiin wax weyn maaha, waa wax la xallin karo oo xukuumadda xallin karto. Waxaana la yidhi laba shirkadood baa keeni jiray magaalada oo diyaaraddu u imaan jirtay. Waxaa la yidhi labadii nin shirkadood shaqayn maayaan. Waxaa la siiyey qaadkaad keeni jirteen nin xildhibaan deegaan hore lo odhan jiray Sisto oo reer Hargeysaa iyo nin la yidhahda Liibaan Yuuro. Waxaa la yidhi nina madaxweynaha siiye warqadda u qoray, siduu lagu yidhi ninkan duulistii hawada jooga Cumar Cabdilaahi. Markaan weydiino ku nidhi waraaqdan ila laba shirkadood baan ku keeni jirnay, shirkadda 571 iyo shirkaddaa Jabutaawo baan ku keeni jirnay, in Afdiliyo ina Jabutaawo baa keeni jiray. War innagaa waxaan keeni jirnay waadna ogeyde, diyaaraddan annagaa lahayne, maxaa khaldan? Wuxuu yidhi nina madaxweynahaa siiyey, ninna badhasaabka gobolka Sool baa siiyey. Madaxweynaha gartay badde, badhasaabku gooruu ganacsiga dhex galay oy qabyaaladani qaaday dee ma garanayo. Badhasaabku waa nin maalinkiina Laascanood jooga, habeenkiina Burco deganoo u carraaba, gobolkana isagaa ka badhasaaba. Meeluu wax ku qaybiye meel wax ku bixiyena garan mayno. Nin la yidhaha Sisto Nairobi joogaa yidhi berri diyaaraddii baan soo raraya, warqaddana xukuumaddaa u qortay. Cumar Cabdillaahi markaan ku nihi waraaqdani maxay tahayna, madaxweynaha u taga. Madaxweynihiina waa gaari kari weyn. Laascaanood labada shirkoodoo qaadi keeni jiray dee midna Dhulbahanteh, midna Isaaq baxay. Sisto dee ninkaad walaa kuma ogeyne, nin mashruucyada iyo NGO-yada iyo waxaa ku mashquulsan baanu yaqaan. Nairobi buu naga soo wace, wuxuu yidhi Jaac Siyaad iyo milatarigu haysarkeen airportka amnigiisina milatari baan ku wareejin. Sista waxaanu ogeyn milatarigiiyo Jaacsiyaadku inayna kala maarmin. Shalay waxaa isku dilay oo diyaarad ku qarxiyey intayada wada fadhida, ciinba maqan maahayn. Oo bal annagoo Jaacsiyadan wax isku quuri weyne, Garxajisna awalba wuu nagu jiray oo Isaaq iyo Dhulbahantan u kala lahayn oo 15 iyo 15 baa loo kala degi jiray. Sista xagguu naga soo gelaya? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, annagaan ciidanna farin dee Isaaqna wuu keeni jiray magaalada, Dhulbahantana wuu keeni jiray. Annagu kama lihinta Isaaq Laascaanood, dee wuu keeni jiray, waa in Afdiille. Hadday xukuumaddu Garxajisaan u diidayso dee iyadaa garanaysa. Haddii la isku beddelayo sida sita sheegayay oo uu booskii rabo ninkaa ilmaayarka yihiin ee Garxajis, wuuba igu yidhiye isaaqa soo wixiisa soo xalisto, ha soo dhammaysto. Iyagu cidaa u soo qaybiyeenoo war laba dhayd baa degi jirayoo dee dhaydna Isaaq baa lahaa, dhaydna Dhulbahantaa lahaa. Kaayadii baa hadda laisku haystaa, qirqirba ku jira. Madaxweynaha waxaan leenahay qaybtii hore dee Dhulbahantiya Isaaq waa loo qaybsanaye, sista xaggee baan gelinaa? Haddii lagu beddelaya ninka Garxajis dee madaxweynaha garanaya hadduu arrintaa wax ku ogayaanu madaxweynaha waxba ku ogaayo qaabba wuu necbaay.
Qaadba muu jeclayna. Sista Nairobi buu joogaa, berrina inuu diyaarad soo raruu doonaya. Annagana wuxuu noogu hanjabay militariga iyo jaacisar haysarka. Sista way sarkayaan, diyaarra waana kuu nahay, iimaankaanu ku qabnaa, waana ku qaabilaynaa. Intaasaa sista leeyahay. Barasaabka gobolka Sool jooga maan jeclay inaan wax idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, dee nin Garxajisa wuu nagu jira, nin Garxajis ah wuu nagu jira. Laba ninoo Garxajisana meeshu ma qaado. Haddaad leedahay midna waa mucaarib, midna waa muxaafid, dee Liibaan Yuuro shalay baasaboorada Soomaaliya ku samaynayey Hargeysa. Liibaan Yuuro shalay baasaboorka Soomaaliya buu ku samaynayey dee Hargeysa. Ma maantuu xaaraan noqda? Shalayna xaaraan buu ahaa, maantana waa xalaal miyaadna leedahay? Siday doontaba ha noqotee, hadday xitaa qabyaalad noqoto, war guddoomiye, war nin Garxajisa waan haynay, Isaaq iyo Dhulbaanteenna waxu qaybsannay. Dee nin kaloo Garxajisa ma qaadi karee, horta naga daa. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Taliya Cali Barrena waxaan leeyahay, taliye, meeshan caqli iyo maskax baad ku joogtay, dadkana ku waday. Haddii system loo ka adeegsanayo oo uuna leeyahay milatariga iyo jaacis aad haysarkeen, jawaabta adaan kaa sugaynaa. Xeradaa in badan baad joogtay, jaacisyaadna intayadan maahee intii badneedee kula joogtaa. Hormuudka ciidamadeena ahaaye. Maanta haddii system loo kaa adeegsanayo, jawaabta adigaan kaa sugaynaa, laakiin ma dhacayso sisto in uu noogu hanjabo milatariga Somaliland. Waxay noqonaysaa taasi isku dilka inuu barasaabku sababu ahaa. Maantana isagaa ku yidhi soo kac. Dadkuna waa beelo beelo. Guddoomiye, taad waddaa waa taa. Maalintii horaan garta kuu dhiibanaynay inteeda isdul fadhida waxay ahayd diyaaradda. Ma tii aanu isku haynay annagoo ilmaadeer isu quuri weynay baa maanta Liibaan Yuuro keentay? Guddoomiye, baladu horta dib isugu noqo. Dee nin kaloo Garxaysoo labaad ma qaadi karo. Warada guddoomiye, odayaal ma leeyahay?
Umalayn maayo mi odayaalow mee.
War guddoomiye, war guddoomiye, rag lama maleeyo.
Halkan anigu waxaan kala hadlayaa guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Sool horta waa miftaaxu shar. Waxaa weeye shalayto dhexdhexaadin baanu moodinoo dhexdhexaadin ahaan buu noogu dhex jiray. Inteeda halka fadhidaana diyaaradda isku haysanay oo isku dilanay oo isku laynay. Nin islaamnimo iyo maamul ahaan noo dhexdhexaadinayaanu moodinay, balse haddeer waxaanu ogaanay inuu yahay nin dan gaara watiyey. Dantiisa gaarkaana aan halka ku caddaynayo. Waxaa weeye nin la yidhaahdo Liibaan Yuuro oo ay ilmaadeer yihiin buu waxaan ku udhi gobolkayagii iyo ninkaa sidii uu xaajigu sheegay Sacad Muuse Hargeysa jooga baa la yidhi waa gobolkiinni loo xidhay. Annagayagii wax isku dilaynaba hadalkaygaba daa haddii aan laydmo. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ku udhi inuu kaba leeg horta isagu xidho kaba leeg kaba aan laakiin buu guddoomiyaha gobolku xidhaya. Guddoomiyaha gobolku ku tikrifal buu wadaa, macnaha xilka uu hayo waa nin ku tikrifalaya, ma garatay? Taas waxaan leeyahay ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka. Waa talabaada. Waxa weeye madaxweynaha waxaan u sheegayaa haddii aan laydmo, waxaa weeye arrintan dee waxa weeye qaadada Hargeysa waa yimaadaan hadduu u xidhayo ninkan ee ha u xidho, laakiin annaga Laascaanood ganacsigayagii yaa aanu weligaya ka shaqaysananay, labadii shirkadood baanu wada fadhino, shakhsiyaad baanu u xidhnay. Midaanu yeelayna maaha, midaanu yeeli doonana maaha.
Waxaa lan yaro dhaafay in la yidhi diyaaraddii midna niman baa loo xidhayaa, taayadiina iyadoo macalqaadkii sida Nairobi lagu qalajiyey oo bara saabku ku qalajiyey, oo yidhi macnihii ma soo duuli karto diyaaraddaasi. Mid kaloo ay leeyihiin nin Garxajisa oo Habaryoonisa iyo nin la leeyahay waxaa weeye Sacad Muuse, labadaa nin baa loo xidhay. Bara saabkaana macnihii hawshan iyo dawladdu way ka wada socdaan qaybo. Mana dhacayso in taayadii Nairobi lagu qalajiyey, macalqaadkii khasaarihii ka dhacay halkaa barasaabku inuu ku qalajiyo oo yidhi diyaarad 12 tana oo aanu dalbannay inuu yidhi macnihii hala joojiyo oo qaadkaasi uu Nairobi ku qalalay. Ma dhacayso taayadana in Nairobi lagu qalajiyo, midna ay halkan timaado oo barasaabku hawluhu wato ay noqoto. Haddii ay timaadana mas-uuliyadda wixii ka dhaca inay dee iyagu mas-uuliyaddeeda ay qabaan, in taayadiina khasaaraheeda lagu qalajiyo, tanna la yidhahdo ha la soo daayo, waa waxaan dhici karan. Awalna systemkii hore waxay ahayd 15 sano waxaa degayey diyaarad 15 dheyd oo ina Jabuutaa uu leeyahay iyo 15 ina Afdila leeyahay, Dhulbahantiya Isaaq uu kala leeyahay. System kaleoo ka duwan oo laba nin oo kaleoo Isaaqa loo xidhaya, dee waa waxaan dhici karan. Hargeysa adeer ha u xidheen, haa, ma yeeli karno mana qaadi karno. Haa, arrin qabyaaladaysanoo macal barasaabku qabyaalad wado oo hadalka iyaga aanba dhegaysanayn dee kama yeelayno. Haa, adeerina gaafana yaa Hargeysa iyo meelaha dee ha geeye. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaalo macnihii aan macquul ahayn. Haa, bara saabkana hawla horena waa u tirsanayno, hadduu tanna noo raaciyo dee macnihii waxyaalihii hore aan u tirsanaynay macnihii hadduu tanna noogu daro dee waa nin iska badheedhsan. Haa, waa iska celinayna.